الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أحبتي الكرام، meelaad joogtaan ba أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaad joogtaan ba ha idin ammaaniyo, hana idin nabadgeliyo, hana idin barakeeyo. Maanta waxaan rabaa inaan xoogaa update ah aan siiyo dadka ku xiran madasha falanqaynta siyaasadaha iyo culimada, arrimo siyaasad ku saabsan. Waxaa isbedeladii dhacay oo ugu dambeeyey baan rabaa inaan maaragtay warbixin yar ka bixiyo ama aan update ka bixiyo. Marka koowaad, xaaladda Puntland runtii waxay gashay xaalad qirinqiir ah, runtii u baahan samata bixin iyo dowlad dhaba oo dadka dowlad u ah. Dad soo shaqo tegey oo iyagu xukunka u soo fadhiistay inay shakhsiyadooda iyo faamiliyadooda iyo caa'ilaadkooda ka maaliyaan uma baahna Puntland. Puntland waxay u baahan tahay qof iyaga u shaqeeya, dantooda u socda. For the first time Puntland cid kastaa soo martay waa la ogyahay. Waa markii ugu horreysay oo la yidhaahdo qof baa gaajo u dhintay. Marxalad ka xun oo ay gaari kartaa ma jirto. U malayn maayo cid taageera iyo cid mucaarada toonna inay arrintaa ku farxayaan, u malayn maayo. Markii ugu horreysay oo dad Soomaali ah oo ku nool Puntland la yidhaahda gaajay u dhinteen. Gaajada sababta ay ugu dhinteenna aysan ahayn fakhri Ilaahay keenay, iyagoo lacagtooda haysta dadka ay dhimanayaan oo waxay ku cunaan iyo waxay ku gataan ay laayihiin. Cid ka qaadata lacagtii, ileen lacagta waa xaanshiyo. Haddii aan lagaa qaadan oo aadan wax ku gadan karin, warqad weeye, xaanshiyaha waxba kama duwana. Waa markii ugu horreysay. Ciddii faanaysa oo ku faanaysa, ma garanaysaa, inay, ma garanaysaa, horumar baan gaarnay. Waxaan dhegeystay madaxweynaha hadalkiisii uu kaga falceliyey mudaharaadkii. In badan buu isgiijiyey, isqallajiyey, uusan dadka dhegeysan. Warkii waa ku soo kululaaday, arrintii waa ku soo dhowaatay, laamigii in dhagax la dhigay noqotay, meelaha qaarkood la gubo, masawirkiisii inta la jejebiyey in lagu is istaago. Waan ka hadlayaa. Madaxweynuhu wuxuu arkay dadkii isagu magaaladii uu xukumay oo isagu deganaa dadkii joogay inaysan rabin. Wuxuu bannaanka laga soo abaabulay iyo sheekooyinka caatada ah oo aan nafta lahayn oo uu odagu ku rafanayo waa hadaaq, hadaaq aan naf lahayn weye, hadaaq yacni madax dhulla dhac, neef la gowracay geeda kama waabta bay Soomaalida ku mahmaadaa. Hadal aad caato waa buu ahaa. Dadka la xirxiray oo loo xirxiray meelo kalea laga soo abaabulay iyo qabiil iyo dadkii waxaan maqli jiray habartii dhali weydaa aleela ku waalatay. Wuxuu ku waalay dadkii, isagaa ku waashay oo waalida qaba. Marka dadkiina wuu ka dhaadhicinayaa, Xamar baa lana kaga soo duulay. Dadka makasta ah oo dhan, kuwo badan oo faaruqaa jira. Dadka faaruq waa garanaysaan soo maha? Maran, qofkaan cilmi diina lahayn ama mid maadiya aan lahayn waa qof maran. Dad badan oo noocaasa social mediaha ku jira oo ka hadla, muxuu kuu sheegi karaa? Qof aan aqoon maadiya lahayn oo baran cilmi maadiya ama science ama arts waxay doontaa ahaatee, aan cilmi maadiya baran, cilmi diinana aan baran oo aan waxba ku jirin, muxuu kuu sheegi karaa? Faaqidu shay laa yucti baa la yidhi. Faaqidu shay laa yucti. Qof aan waxba haysan wax kuma siin karo, wax ma baxsho. Intuu kuusoo fadhiisto oo gariir iska kiciyo oo kuwa qayliyaa jiro yidhaahdo oo warkii ugu dambeeyey baan ku hayaa, akhbaartii dhabta ahayd baan meesha soo dhigayaa. Markaasay dadka masaakiinta ah oo dhan hor ordaan oo war sheergareeya, war fiican baa soo dhacay. War warka xaggee buu ka keeni karaa insaankan faaruqa ah oo miskiinka oo madaxiisu bannaanya, madax maran buu wataa? Fikir iyo caqli midna kuuma keeni karo. Qof maran oo faaruqihi muxuu kuu sheegi karaa? Yacni Waxaa lagu buufiyey oo lagu yaaciyey social media oo lacag lagu siiyaa dad ka qayliya oo yidhaahda Farmaaja Puntland burburinaya. Reer waqooyigana saasoo kale, Farmaaja Somaliland burburinaya. Siyaasiyiinta ku hadla labada dhinac. Kuwa Jubbaland joogana saasoo kale, Farmaaja nagu soo duulay oo burburinaya. Farmaajo xoog badana oo tiro badana oo naf adag ah. Hadduuba saa khatar u yahay, ma ninka looga leexdo waddanka? Ninka anigu maba ogeyn saa naf u leeyahay. Hadduu saa u tiro badan yahay oo saa u xoog badan yahay, adduunkao dhan ka qaylisiiyey, de waaba nin raga. Yacni sheekada marka ah ee naflacaariga oo madax dhulladhaca, Siciid uma baahna. Siciid wuxuu u baahan yahay runta wajaho. Lacagta la urursaday, waxaan ku daba jiraa sheeko aan raba inaan mar dhow qarxiyo, insha Allahu tacaala. Businesska ganacsiga privateka ah oo laga furay Jabuuti, xogtiisii dhabta ahayd markaan soo helaan soo sheegi doonaa, oo reer Deni ay furteen, Deni iyo walaalihiis ay furteen, oo isagii walaalihiis lacagtii coronavirus laga soo qaaday Xamar iyo lacagihii laga ururiyey laga soo qaaday Dubay iyo Imaaraadka lagu maalgeliyey. Xogteedoo dhan baan soo gudbin doonaa, insha Allah, waa ku daba jiraa. Wariyayaal waxaa jira investigative ah, nimankaasna waa u ishaarayaa. Jabuuti aada, Jabuuti war ka raadiya. Baasabooro iyo shirkado iyo wax badan baa xaggaa laga sheegayaa. Waa ogaan doonaa, insha Allahu tacaala, markeedaan si fiican usoo saaraynaa. Laakiin dadkii in gaajo u dhintaan oo lacagtoodii loo diido inay wax ku gataan, iyadoo dollar la raadinaya si dibadda loo maalgashado, waa nasiib darro. Oo markaa la yidhahdo Farmaaja gaajada idinku riday ama Farmaaja dhagaxa idinla dhacay, dadkii tuuriyeynayey laamiga dhagaxa dhigayey oo shalay mudaharaadka usoo baxay baa waxaa la yidhi Xamar baa laga soo abaabulay oo dad baa la xirxiray. Qabaa'il gaaray ahaayeen. Mid waxaan arkay leh reer hebel bay ahaayeen iyo reer hebel oo Xamar bay ku xiran yihiin, oo reer hebelka macnaha madaxweynuhu ka dhashay maahe, waa dad kale, dad kale. Nimankii la maagi jiray oo dariska ahaa, reer Sool iyo Sanaag, iyagay qabataa eedu, iyagay qabataayoo wixii la rabo in la macnado iyagaa dusha laga saaraya. Iyagii baa lagu sheegay oo dad noocaasa inta la ururiyey baa la xirxiray oo la yiri ninkii liveka ku jiray. Oo liveku ma dembi ba? Hadduu qofku live galo oo isagu dadkaa meesha maraya uu waraysto, ma dembi ba? Mudaaraadka waa usoo noqon doonaa, waxbaan ka oran doonaa. Qadiyaddaasi waxay ahayd runtii qadiyad foolxumo ah oo tusaysa leadershipka meesha laga taagan, heerka hoggaan xumo ay taagan tahay Puntland iyo meesha ay marayso, in maanta gaajo loogu baktiyo oo dadkii ay baktiyaan. Waxaan dhegaystay hadal uu jeediye uu leeyahay waa in la qabtaa lacagta, waa in la qaadaa. Qaybtaas way fiicnayd, laakiin qaybta labaad ee ku xigtay oo ahayd $10 ka yar looma isticmaali karo, $10 ka yar looma isticmaali karo lacagaha sahalka la isugu diro, dadkana aktharkooda ay wax ku gataan oo shaha lagu cabo, cuntada lagu cuno. Oo arrintaasi waa dulmi kale oo mar labaad dadka masaakiinta loo dan leeyahay in la baabi'iyo. Qofkii $1 haystay ama 20 senti haystay waxba ma cuni karo ay ugu jirtay telefonka, kaashkiina waayey ama cid ka qaadata waayey ama aanba haysanba. Dadka xawilaadaha loo soo diro, xawilaada ku nool, lacagtooday wax ku gataan oo yaanyada ku gataan oo shaaha ku gataan oo cabitaanka ku gataan oo cuntada ku gataan. Haddii marka loo diido inay lacagtii ugu jirtay telefonka ay wax ku gadan karaan, iyaduna waa dulmi kale weye iyo gardarro. Ma ujeedaa? Waxaan marka kula talin lahaa, haddii aysan dadku dadka maamuli karin, adeerayaalow, dadka ha baabi'inine, meeshan ayaan lagu burburine. Waxaad boobi kartaan boobte, wax badan baad hadda maal gashateene, ha idinku filnaato. Kolley xaaraan idinku filan waana ku gubanaysaan, idinkiyo guryihiin iyo ilmihiinna laga arki doonaa, aakhirana waa idiin dambaysaa, adduunkana waa ku hoogaysaane. Adeerayaalow, dadka ha baabi'inine, ka hor leexda dadka, ka hor leexda dadka, yaan la baabi'ine, dadka ha laga hor leexdo. Intaasaan leeyahay. Haddii aan la maamuli karin oon la aqoon maamul, yacni waxaan la yaabay wuxuu yidhi khubaro aqoon-yahan ku takhasusay economy baanu u dirnay Bari iyo Gaalkacyo. Haddaanu dabagalnay, wasiiru u diray isaga u shaqeeya. Gormay khubarada noqdeen? Yaa baray economy? Xaggee bay ku yaqaaniin? Niman ku takhasusay, khubaro ah oo micro iyo macro economic bartay oo garan kara meesha wax ka halaysan yihiin oo markaa target garayn kara meeshaanu dirnay baa dadku u fahmayaan.
Yani ganacsataa inta lasoo ururiya dad masaakiin oo jeebley ah oo ninka $2,000 nin wato oo qararaf ahoo intuu alaab halkan ka gato xaggan ka gada baa waxaa laga wareysanayaa meel laleeyahay waa dowlad iyo maamul economigeed baa laga wareysanaya. Muxuu ka garan karaa? Weligii ma maamulin, kamana qaybgelin, kamana shaqayn. Seebuu u garan karaa? Ma garan karo. Yani waxyaabaha qaarkood waa ceeb. Dadka aqoon-yahanka ah oo dhegaysanaya way arkayaan intelligencigooda in la dhaawacayo, la weerarayo, way arkayaan, way ka xumaanayaan. Warkaa markay dhegaystaan waa kula laboonaya. Dadka masaakiinta ah waa sacbinaya. Puntland oo horey u dhaqaaqday baa duulaan lagu yahayo, lacagaa waxay nagaga yimaadeen maamulada dariska. Maxaa ugu rafanaysaa dad kale inaa eedeysid? Waxbaan qaban waayey nimayo, waa iga bashiishatay, waa iga kala yaacday, dib baan ugu noqonayaa. Maxaa afkaagu u diidan yahay? Yani waxay keenaysaa mushkilay keenaysaa kale oo denialku wuxuu ka mid yahay cudurrada sii kordhiya dhibka ku haysta. Markii dhibku haysto, dhibkaaga waa inaad qirataa oo tiraa dhib baa ay haysta. Haddaad dhibka sheegan weydid, waxaad qarsataa adna adiga ku qarsadaan. Dalkan haddaad dan ka leedihiin, kamaba lihidine, dan aan ahayn inaad ka urursataan anigu idinkuma ogiye. Haddaad dan ka leedihiin dalka iyo dadka sida u dhaama, nimayow, dadka ha baabi'inina. Qaybta mudaharaadka, dadkii ku mudaharaadayey magaalada Garoowe oo ma garanaysaa aanu arkaynay waxyaabaha ay samaynayeen dadka iyaga ah, waxaan leeyahay magaalada ha burburinina. Magaalada iyo dhismayaasheeda iyo laamiyadeeda iyo col col ma aha, duulaanna idinkuma aha, idinmana soo weerarin. Waxa idin soo weeraray iyaga maaha. Dhagax haddaad dhigdhigaysaan oo aad leedihin waddadaan xiraynaayo, nimankii Heritage iyo iswatay oo lacagaha ku soo cunay, ma garanaysaa, inkastoo ay fiican tahayba inay ku qabsadaan meelaha shirarkooda oo dadku ay ka ganacsanayaan oo hoteeladu ay seexasho helayaan oo si guud Heritage Soomaalina uma shaqayso, shuqulna kuma leh. Kongareeska Maraykanka fangareeya wiilal yaryaroo iyaga u report gareeyo waxa ay raadinayaan, sirta ay raadinayaan iyo xogta ay rabaan dalka inay ka ogaadaan u ururiya, oo dhalinyaro ah oo rag aqoon la ah laakiin shaqaysanaya oo xamaali ku jira ah baa Heritage u aqaanaa. Ninkii raba inuu akhriyana uu akhriyi karaa. Kongareeska Maraykanka ayaa fangareeyo iska leh Heritage, iyaga u shaqaysaa, wax oo dhanna iyagaba u shaqeeyaan meelaha jooga. Marka laakiin inay yimaadaan dalka oo ka shaqaystaan waa wax fiican. Nimanka mucaaradka ah oo runtii anigu aan qaar badan oo iyaga ka mid a aan aaminsanahay inaysan qualifier u ahayn inay mucaarad magaca la yidhaahdo ay qaataan ama la siiyo. Magac kale leeyihiin, qarandumis niman la yidhahdaa jira iyo niman cumalo ah oo camiil u ah ajaanibta oo waddamadaas cadowga ku ah Soomaaliya u shaqeeya. Nimankaas oo ay iyagu marti qaadeen oo waxa ay cilmigo nimankaas hayaan oo ay ka dayayaan aanan garanayn. Heritage hadday cilmi baaris tahay, aqoon-yahan haysu keento, yay soo urursan niman faaruq ah oo maran, yay soo urursan. Aqoon-yahan cilmi haya oo daacad ka ah waxa ay sheegayaan, research samaynaya, markaas researchkana u samaynaya iyadoon bias ahayn samaynaya, sidii la yaqaanay study u samaynaya ha keeneen oo ma garanaysaa say legitimacy u helaan. Laakiin I know ciday u report gareeyaan iyo waxa ay raadinayaan baa sidaas ah. Waxaas wixii laga ururiyey baa la geeyaa meesha, iyadaasaa lacag lagu helaa. Marka iskaga qaateen reer Garow. Marka waxaan weydiinayaa, laamigu muxuu geystay? Laamigu muxuu geystay? Tabeelaha siyaasiga ah oo Siciidani inta fujisaan inaad ku is istaagtaan oo gubtaan waa message, fariin wey, I understand. Xoolo burburayna maaha, hanti baaba'dayna maaha. Tabeelihiisa isagaa dhegsaday, in laga fujiyo isagaa dhegsan doona hadduu tabeelo u baahan yahay, haddii kalena isaga u taalla. Tabeelihiisa iyo araggiisa cid rabtaa ma jirto. Arag waa u jeedaa dadku inaysan rabin. Dadkii mikrofoonada lala dhex qaaday maxaa loo xirxirayaa? Dadku waa ku naceene, isjeclaysii haddaad awoodi kartid. Haddaadan awoodi karin oo aadan isjeclaysiin karinna, ka leexo, u bannee waddada. Ciday jecel yihiin meesha ha u timaado. Kuguma qanacsana kulligood haddii maanta cod laga qaado. Waana sababta ay u diidan yihiin iyagoo dhammi cod iyo qof in la qaado, sababtay u diidan yihiin wey. Kulligood haddii cod laga qaado way ka codayn lahaayeen. Maanta Farmaajo iyo Siciidani hadday Garoowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo iyo laamigaa dheer keliya ay ku tartamaan, 90% baa laga heli lahaa iyo 70, 80%, yani landslide, aqlabiyatu saaxiqa baa laga qaadi lahaa. Waana ninkii madaxweynaha u ahaa. Maxaa yeelay waxay ka arkeen nina inuu rabo inuu dalkan meesha uu joogo inta ka kaxeeyo meel kala geeyo, nina inuu usoo shaqo tegay oo bakhaar ahaan uu isagu furtay ay la tahay oo ciddii hadasha waa dilaya, waa xirayaa, yani ay u tahay. Marka reer Garoowe, dhulka ha jajabinina, hantida qaranka ha baabi'inina, laamiyada ha gubinina. Laamiga lacag baa laga soo bixiyey. Sidii aan ku lahaa reer Muqdisho ayaan idinkana idinku leeyahay, laamiga ha gubinina, codkiina muujiya. Haddaa mudaharaadaysaan, mudaharaad silmiya sameeya, laakiin dhib ha geysanina. Hantida qaranka iyo hantida shacabka midna ayaan la taaban. Markaa mudaharaadaysid waa inaa u egtahay qof responsible ah. Then markaa messagekaagu strong buu noqonayaa, meel fiican buu gaaraya. Ciddii ku aragto, ku dhegaysataa, warkaaga waa soo dhaweynaysaa. War waxbuu qofkaanu diidan yahay, waxa uu diidan yahay lagala hadlo baa imanaysa. Inaa hadashaan waa idinku baraarujinaya, waa idinku dhiirigelinayaa. Intaasna idinaan ku ekayn ilaa aad sanka farka gelisaan iyo isha dadka idinku taagan. Shacabkoo dham hadday intay soo baxaan meelaha ay ku shirayaan ay intay ugu tagaan ay disruption ku sameeyaan, ay ka qasaan oo dhagxiyaan oo ay arkaan inaan, magaranaysaa, dadku u dulqaadanayn oo nimanka meelaha maraya aan loo sacbinay la tuuriyeeyo, runtaa la isugu dhaadhacayaa. Waxaa la ogaanayaa dadku inay diidan yihiin waxa lagu samaynayo. Isbeddel baa imaanaya. Isbeddelku saasuu ku imaan karaa. Anigu ku talin maayo violence, laakiin yacni ha loo diido, maqli mayno, kuma dhegeysa, ha lagu qayliyo, ha lagu oriyo, mikrofoonna ha la qaato, ha seexan waayeen habeenkii madaxtooyada yaan la seexan, dhabarkeeda intay istaagaan mikrofoon qaataan habeenkii hore ha ku qayliyeen oo ha yidhaahdeen nooga soo baxa, dadna xukumaan keensanaynaa oo aanu u baahannahay inayna maamulaan. Qadiyadaasna intaasaan ka oranaya. Qolada maamulka ahoo wasiirada lehoo guddoomiyeyaasha lehoo madaxweynaha leh, magacyada badan oo dadkan raba inay dadka ku hoos baaba'aan oo iska urursanaya, kuwii ka horreeya, kuwii naga horreeyey baa lacagtii xaday, lacag faalsa ah bay daawacdeen, balaayay dhigeen. Adigu maxaa dhigtay? Aaway dadka lacagtii la siiyey? Marka investmentiga laga samaynayo wadamadaas kale laga samaynayo, dadka baaba'aya lacagtoodiina lagu samaysanayo, maxaa loogu talagalay dadkan inay cunaan? Xataa dollarka haddaad ku khasabteen dadku dollar inay wax ku gataan, dee siiya dollarkoodii loo soo dhiibay. $9 million baa laga soo qaaday Muqdisho oo aad ka soo qaadateen dowladda Xamar oo aad intaa caydaan oo dadka tirahdaan iyadaana baabi'isay. Xagee geysay 9 millionkii? Where is it? Aaway lacagtii tirada badnayd oo aad ku urursateen? Magaraysaa dhibaataan haysiyo coronavirus iyo mushkilaa nagu dhacday iyo aawe lacagihii aa urursateen? Xagee geyseen? Dadka siiya lacagta, dadki iska lahaa gaajay u dhimanayaan. Walle dad badan waa la cadaabayaa oo ku jira maamulada iyo madaxda iyo magacyo sheeganaya. Waxaan u gudbayaa mudaharaadka Xamar iyo arrimihii la siyaasadaynayo, gabdho la xirxiray iyo nin xabad la dhacayey iyo arrimaha noocaasa. Maalin dhaweydna waan sheegay ninka xabadda gabdha meesha ku tuurayey dadka mudaharaadii xabadaha la dhacayey oo futashaariga qabay oo la yidhi dowladdu u shaqeeyaa oo dowladdu ka tirsay. Ilaa haddeer horta waa la raadinaya. Markii igu dambeysay iyadoon wali la helin baa igu dambeysay. Cid soo dirsatay oo dowlad ahi ma jirto. Most likely, de ma naqaan, laakiin most likely nimankii qaswadayaasha ahaa oo lacagaha ku bixinayay mudaharaad, ma garanaysaa, dhibaataysan baa isagana soo dirsaday, iyagu la shaqaysanayay. Wuxuu ahaa nin aan haba yaraatee hay'ad dawliya matalayn kana tirsanayn. Nimanka qaswadayaasha ah oo qarandumiska ah baana faafiyey oo barahooda bulshada ku faafiyey oo yani hadalka waxay ka dhigeen dowladdaa soo dirtay oo waa nin dowladda u shaqeeyo, askari weeye. Mar waxay yidhahdeen waa NSS-ta, marna waxay yidhahdeen waa booliis. Waxaasoo dhan yani waa la ogaan doonaa cidduu yahay iyo wuxuu yahay, waa la qaban doonaa, haddii la qabtana waa la xiri doonaa. Laakiin waxaan ka wadaa oo ula soo socdaa, dadka shacabka ah intay si kasta yeeleen, Muqdisho dhowr milyan oo qof baa ku nool, ma arkaysaa? Si kasta intay yeeleen bay 100 qof dhaafsiin waayeen, oo weliba ay lacag bixiyeen, oo ragga lacagta bixiye la yaqaan oo Khayra ka mid yahay oo ay gurigiisa kusoo booqatay dowladdu. Ninkii booliiska ku-xigeenka ka ahaa inuu Khayre u tegey oo uu ku yiri waa ku ognahay inaad hawsha adigu wadid oo shaqadaa haysid, Oo aad ku mashquulsan tahay inaad, ma garanaysaa, lacag ku bixisid mudaharaad dad laamiga gubaya aad lacag ku bixinaysid, oo $6 oo la tuuraya ragga bixinaya oo ka dambeeya inuu isaga yahay baa la og yahay. Dowladdu say sheegeen oo xog aan kaga helnay, waxay og yihiin, taaka taaka u og yihiin, qof kasta oo ku lug leh bay og yihiin. Ninka lacagaha qaybinaya og yihiin oo laysku haysto talow ma Kenya soo dirsatay, oo asal ahaan waa Kenyaati, ma Kenya soo dirsato u shaqeeya mise Axmed Madoobe ay qaraaba yihiin baa soo diray? Maba ahaba nin reer Muqdisho ah, ma ujeedaa, oo lacagta qaybinaya. Ma Khayre iyo isagaa Kenya soo wada dirsatay mise isagaa gaar loo soo dirsado u shaqaynaya Kenya? Ma yani ninka 40 milyan loo ballan qaaday talow ma Khayra oo ay Kenya rabtay inay 4 million ka siiso? Yani waxa noocaasa. Ninkii maalintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa ugu dhacay oo askarta watay oo ciidamada watay oo ragga lagu laayay gurigiisa, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ragga lagu laayay, raggii raggaas maamulaya waday baa dowladda weli maamulaha oo isagana u tegay oo yiri isaga kabaha lagu aasay, adna koofiyadda lagugu aasaya. Ma ujeedaa inay iska baabi'i doontaana u malaynaya. Mudaharaad siyaasadaysan oo lacag lagu qaybiyo oo 100 qof iyo 200 oo qof aan la dhaafsiin karin kama tarjumi kara rabitaanka shacabka. Shacabka waxaad ku garanaysaa 4 million baa degan iyo 3 million, whatever number, tiro badan oo 2 milyan ka badan baa degan Xamar. Weligaa arki maysa 1000 qof oo meel isugu soo baxday ama 2000 oo qof oo isugu soo baxday oo iyaga taageersan oo dowladda mucaaradku ah. Waxay ku tusaysaa arrintaasi inaysan arrintani ahayn arrin shacab ee ay tahay arrin meel kale ka socota. Shacabku waa Waddani, dowladdooday taageersan yihiin, ma rabaan buuq iyo qaylo, dagaal ma rabaan, qalalaase iyo 1991 ma rabaan oo lagu handadaya hadallada xanafta leh oo anigu aanan garanayn bas dowladdu sababtay ugu adkaysanayso hadallada xanafta leh oo incitementiga la yidhaahdo ama dhiirigelinta dagaal la yiraahdo iyo in wax baaba'aan lagu dhiirigelinayo. Qofkii ku hadla xeer sharciya oo qabanayaa jira, waa in lagu qaadaa. Anigu ma aqaan dulqaadka intaa tirada la eg. Kolley dictator bay ku sheegaan. Haddii uu dictator yahay, waxay ku fiicnayd inuu karbaash kala daalo. Hadday dictator ba u yaqaanin, kolley dictator unbay kusii wadayaan. Inuu waxay ahayd ninkii hadal noocaasa ku hadla ama qora inta looga yara maxkamadda in booliisku inta waraysto, interview laga qaado, loo sheegay ahayd haddii aad mar dambe dadka iyo shacabka iyo nabadgelyadooda aad meel kaga dhacayd, political immunitygu limit bay leedahay. Inta aad ku heli kartid nin siyaasad u tartamayaan ah xuduud bay leedahay. Xuduudda haddaad soo dhaaftid, adaa is yaqaan, xabsigaad gelaysaa. Dadkaad ka mid tahay, shacab baa tahay. Shacabkaas tirada badan oo kulligood niyadda ay kaga jirto inay mar madaxweyne noqdaan baad ka mid tahay. Edab ku raadso, si degan ku raadso. Buuq iyo qaylo iyo nabadgelyo darro iyo xasilooni darro meesha ma keeni kartid. Intaa in loo sheegay ahay ee toos loogu sheego qadiyadaas. Marka dadka lacagta loo qaybinayo kama tarjumayso, waad ogtahay. Waxaysan ka tarjumayn maxay? Ma ka tarjumayso shacabka iyo rabitaankooda. Shacabku inaysan imaan oo aysan shuqul ku lahayn, oo maanta haddii kuraasta la dhex dhigo Muqdisho la dhex dhigo oo sanduuqyo la dhigo, la yidhaa u kala codeeya nimankaas tartamaya, kuwaa qaylinayoo dhan kursi kama ay heleen, hal kursi kama ay heleen. Haddii kuraasta lagu heliyo 10,000 oo qof lagu heliyo, midkoodna hal kursi ma heleen. Ma arkaysaa? Marka dadkuna waa ogyihiin, waana la isyaqaan. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi muro qara maraa la karshay. Dad mar la kariyey oo la tijaabiyey oo la ogaaday, ceel ol mar hore ul lagu dayey oo la ogyahay intuu hoos u qodan yahay, cidina kama baqdo, walwalna kuma hayso. Waxaan usoo gudbayaa doorashada. Doorashadu waa inay dhacdaa. Sida aan xog ku hayana, waxay dhacaysaa next 2 days, 3 days bay bilaabanaysaa aqalkii sare. Few days kadib, ilaa bisha 6deedana waxaa soo dhammaystirmaya saddexda gobol, saddexda maamul goboleed oo diyaarka ah, xildhibaanadoodii baa soo buuxsamaya. Waxaa kaloo doorashadu ka dhacaysaa qeyb ka mida Jubbaland haddii qeybta kale la diido. Gaday ka dhacaysaa, insha Allahu tacaala. Waana inay ka dhacdaa oo dowladdu ay ku qabataa si deg dega. Waa inay loogu qabtaa xildhibaanadoodii oo meeshooda ay kasoo doortaan. Waxaa kuu soo haray Kismaayo, half baa jooga Muqdisho already. Waxaan kaloo ogahay Puntland bar already inay diyaar yihiin oo ay imanayaan Muqdisho iyagoo wata warqadahoodii oo odagoodu usoo saxiixay Haddii dowladdu ay diiddo iyo maamulku ay diidaan inay la qabtaan, inay doorashada qabtaan, maxaa yeelay qof baa kursiga iskale, waana laysku bedelaa. Maqaana taqaanaan, kuraasta waa laysu bedelaa. Qabiil baa leh, qabiilka hebel baa ku fadhiyey sanadkan oo reer hebela oo laf hoose kasii ah, reer hebelkaas reer hebel kale oo aan ahayn baa iskale kursiga oo sugaya. Ninkii ay diyaarsadeen oo ay rabeen bay u geynayaan. Islaamka iyo suldaanka iyo boqorka iyo caaqilka iyo garaadka iyo isagay u geynaya, ogaaska beeldaajaha isagaa soo saxiixaya. Wuxuu leeyahay Jaamac baa iskale sanadkan. Jaamac toos isagoo warqadiisa wato Xamar imaanaya oo ay soo dirtay jihadii saxda ahayd. Dowladdu saxiix bay ku lahayd. Hadday saxiixeedii iyadu qadarin weyday inay ku qaadato si sharaf leh, waa lagala tegayaa saxiixii, waa lagala tegayaa, waxaa lagala aadayaa Xamar baa lagala aadaya. Odagaa saxiixaya, waana laga gudbaya. Sheekadaas waa dhammaatay. Marka doorashadii waa dhacaysaa. Xildhibaanadii hadda joogay, xildhibaanadii bedeli lahaa waa soo baxayaa next few weeks, 2 weeks, insha Allahu tacaala. Kadibna waxaynu u gudbaynaa doorashadii madaxweynaha. Ninkii aan diyaar ahayn hadhow yuu ku rafan $6 baan tuurayaa ee buuq hala kiciyo, laamiyada hala gubo. Shacabka waxaan leeyahay, waxaan dhegaysanayay gabdho yaryaroo ninkii xabadaha ku ridayey oo Facebooka la soo geliyey. Gabadha markaa dhegaysatid, gabar yaroo maskiinadaho aad u jeedid afka ay ku hadlayso, afkii qolada qarandumiska inuu yahay, afkoodii bay ku hadlaysa, kelimaadkay ku celcelinayeen. Wiil yaroo yiri anigaa waxaan abaabulaa baan dhegaystay, ma ogtahay? Markaasaan waxaan isiri, wartalow ma isagaa hadlaya mise nimankii meesha ka hadli jiray baa ka dhex hadlaya? Yacni dadkan yaryarka oo masaakiinta oo la khaldayo maxaa ka khuseeya? Wuxuu leeyahay doorasho isla ogol ah waa inay dhacdaa. Isla ogol maxaa ula jeedaa? Yaa isla ogolaanaya? Haddaa isla ogol ka wadid maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah oo isla leh, ma garanaysaa, ay ku qoran tahay dastuurka inay ka wada hadlaan oo ka wada xaajaystaan, way isla ogolaadeen. September 17 bay isla saxiixeen. Haddaa isla ogol ka wadid kuwa qarandumiska oo meelaha ka qaylinaya iyo dadka murashaxiinta oo u diyaarsan xilka inay qabtaan oo candidateska ah oo shacabka ah, hadda waa in lala ogolaada ka wadidna, dee dastuurina maaha, sharcina maaha. Marka waxay kuu soo dhiibeen wax khaldan. Wax khaldan lama soo qaado, suuqana lama keeno. Isla ogol, doorasho isla ogola oo xor iyo xalaala oo waqti waxaan ka yaabay waa inaa la bedelaa guddiga doorashooyinka, waa in la bedelaa. Xataa wadaadaan arkay leh guddiga doorashooyinku ha is casilo, maxaa yeelay salaada ma tujin karo qof aan. Barbal waxaa dhegeysta, wadaadkaasu muxuu ka garanayaa qawaacidda islaamiga ah oo waaweyn oo kulliga ah? Ninka amiirka ah oo waddanka madaxweynaha ka ah taaca mutlaquu leeyahay. Wadaadku intaa miyuu aqoon wahay? Taacuu leeyahay, taacuu leeyahay, mutlaq ayaana dhihin, taacuu leeyahay. Taacadiisuna waxay ku xiran tahay laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ninka waddanka xukuma isagaa dalka xukuma, jihadaasaa dadka laga xukumaa. Haddaad rabtid iyo haddaadan rabin aday kuu taalla. Haddaad nacsan tahay iyo haddaadan nacsanayn labadaba aday kuu taalla, waa kuu gaar. Laakiin shaksigaasaa taaca ku leh dadka oo in la ateeco oo warkiisa la yeelo ku leh. Ninkii uu magacaabay isagu baad waxaa leedahay iscasiloo ka tag. Xagee buu aadaa? Yaase keenaysaa marka uu iscasilo? Yaa keenaysaa ku bedelaysa? Adaa soo magacaabaya adigu. Marka maxaa tahay? Haa, qofkee tahay? Ileen waa inaad kursi haysataa oo mansab haysataa oo makaano aad ku magacowdaa. Yaa suldada ku siiyey? Ma nimankan shacabka ah oo ahaan jiray siyaasiyiintii hore baa soo magacaabaya oo guddigii ay magacowdeen oo kale oo waagii dhaweyd oo shaamka ahaa oo qosolka badnaa, waxay dhaheen guddiga badbaado qaran, badbaadada doorashooyinka qaran miyay dhaheen wax saas. Yaa magacaabaya? Haddaa adigu magacowdid, anna aan magacaabo, Jaamacna magacaabo, Caashana magacowdo, habaryartayna magacowdo, qof kalena uu magacaabo oo 40 layska gees yaaciyo, wadaadka warkaa ku hadlaya xageebuu hadhow geynayaa arrintu faraha ay ka baxdo boqolaal guddi la magacaabo? Guddiga legitimacygaa haystaa waa guddiga ay dowladdu soo magacowday. Cid baa iskale xukunka. Bisha February bay kaga eg tahay ee sanadka soo socda. Inta ka horeysa iyagaa dalka xukuma. Billahi caleyk, waxyaaba laga xishoodaa jira. Wadaado intay soo fadhiistaan mikrofoonka, ma garanaysaa, maya hala kala diro oo wax la isla ogolya hala keeno. Yaa isla ogolaanaya? Aniguna waa rabaa haddii aad mid kale jaanis siisid. Anna waa rabaa, adna waa rabtaa, kaasuna waa rabaa, Jaamacna waa rabaa, Calina waa rabaa. Bal adigu xadkeen 5000 oo qof baa rabta oo joogta magaalada Muqdisho baa iyaguna raba inay noqdaan oo ama ay maamulaan ama ay tala ku yeeshaan.
Yani mucjizo. Nebigu sal alla ly slam wuxuu ina yidhi: "Man ataakum amrukum jamiicun faqtuluuh." Maxaa la ilaalinaya? Fawdaa la ilaalinaya. Waxaan hadda ka hadlaya 5000 oo qof oo kulligood guddoomiyaha doorashooyinka qaran baan ahay leh inay soo baxdaa la ilaalinaya. Hal jiho baa la ogol yahay. Waxaa la yidhi, hadduu idin yimaada nin idinkoo nin madaxa haysta, hadduu xukunka nin kale ku qabsado, dila. Wadaadku waa og yahay intaa, haddana wuxuu leeyahay hala iscasilo. Hadday iscasilaan oo kuwo kale uu magacaabo. Midda kale, waxaan kaloo rabaa inaan ku fahamsiiyo, wadaadow, suurtagal ma aha nin aad diidan tahay qof kastoo uu magacaabo inaad ogolaatid. Qof kastoo uu magacaabo, adiga hooyadaa wiilay dhashay hadduu magacaabo, waxaa leedahay isagu la jiraa. Maxaa talaa marka? Ila ninkii isagaa madaxweyneah, kan kalena isagaa ra'iisul wasaare ah, labadoodaana iska leho dastuurku siinaya inay magacaabaan guddiga doorashooyinka. Kooxda ka imaanaysa stateyadana, ninka stateka iska leh oo soo magacaabaya, cidina wax kama bedeli karto. Ninkay rabaan ha soo magacaabeen kuwa stateku, madaxweynaha iyo prime ministerkuna ninkay doonaan ha soo magacaabeen, kuwaasaa imaanaya. Waxaa ku xigta, cadaalad ma noqonayaan? Mid kastoo la keena saasaad odhanaysaa, meelay ku dhammaata ma leh. Marka wadaadow, adna xishood. Kuwa ma garanaysaa dadka ugu celcelinayo, carruurta yararka usoo dhiibaya, guddiga doorashooyinka qaran ha la bedelo, oo wuxuu yidhi waxaa ku jira, wiil yaroo hadlayay, waxaa ku jira beesha rayidka ah, waxaa ku jira siyaasiyiin lagu ogyahay inay taageersan yihiin madaxweynaha oo taariikhdoodii hore la yaqaanay inay taageersanaayeen, iyo kuwa nabad sugid ah. Nabad sugid 10 jeeraa la weydiiyey. Waa been fakatay oo ay faafiyeen qolyaha qarandumiska ah. 10 jeeraa la weydiiyo, la yidhi magacow, sheeg, name one. Kuma dhacaan inay magacaabaan hebel baa nabad sugidda u shaqeeya inay yidhahdaan, kuma dhacaan, because waa been. Waxaa ku saartay madaxweynuhu taageero u yahay. Dee madaxweynuhu cid kastoo uu magacaabo oo uu keeno waa cidda isaga iyo agagaarkiisa iyo la shaqaysa oo kooxdiisa ah baa la shaqa buu keenaya. Kuwaasay keeni jireen kuwii ka horreeyey, isaguna iyagii buu keenaya. Waana dulmi iyo gardarro kuwii hore wixii loo ogolaa in kuwan loo diido. Dulmi wey, waana gardarro, lamana ogola, saxna maaha. Midda kale, waxay u ogol yihiin maamul goboleedyadu inay ninkay rabaan keenaan, waa u ogol yihiin, dacwo kama qabaan. Laakiin ninkan looma ogola wixiisa inuu keensado. Haddana waxay leeyihin waa dictator. Inuu idin xirxiray ahayd, anigu inaan meesha joogay ahayd, ilaah baa igu og inaan buuqaas iyo qayladaas wadwadeen, nidaam yeedan baa yeelan lahaydeen. Hadduu adkaan lahaa, nin adag ahaan lahaa, ma soo gaarteen maanta. Buuq iyo qaylana ma aanaan aragneen, dhagax la tuurayay, dab la gubayana ma aanaan aragneen. Mana rabno inuu awooddaas yeesho ninkana xukuma, laakiin dee edab ha laga yeesho, yaan lagu khasbin qofku inuu isagu dictator noqdo. Dictatornimada waa la sameeyaa qofka haddii indhaha faraha laga geliyo oo meel walba lala maro oo meel kasta laga kiciyo. Dhurwa waxaa la maqli jiray, waraaba daalay dagaalkiisa loo tagaa. Dhurwa haddaa cayrsatid oo cayrsatid oo uu daalo, waa kugu soo jeensanaya. Haddaa mukulaal guri ku xiratid, mukulaal waa miskiin, dadkana way ka baqdaa. Laakiin haddaa guri inta u xiratid, ul qaadatid, aad tirahdid waa ku dilayaa, finally waa kugu soo jeensanaysaa. Dictatornimada marka inagu yaynaan abuurin oo samayn, inagu yaynaan create garayn oo dadka intaan dhuunta faraha ka gelgelino iyo indhaha yay marka dambe inuu kusoo farabaxsan. Nimanka marka dadka shacabka oo yaryarka oo dhalinyarada ah, adeerayaal, ha iska wasakhaynina. Mustaqbal dheer baa leedihiin, nolol dheer baa idinka dambaysa insha Allahu tacaala. Madax baa dalka ka noqon doontaan. Dad brilliant ah bay ahaayeen wiilashii gabdhihii hadlayay, laakiin waajahada laga khalday oo waxaa laga khalday majaraha laga khalday oo meel khariban baa loo leexiyey. Waxaan arkay kuwa faaruq ah oo baraha bulshada ka qaylinaya oo leh maanta waxaa la qabsaday saldhiggii waa beri, Hawlwadaag waa la haystaa, oo waaba faraxsan yahay, Hurwaa baa la qabsaday, waaba ku faraxsan yahay. Hurwaa adeer haddii la qabsado, macaanaa ka maalaysaa, macaanaad ka dhamaysaa haddii Hurwaa la qabsado. Midka ay soo direen oo ay abaabulayaan oo qabiil iyo wax noocaas lagu soo abaabulayo iyo midka meelaha uga qaylinayo le berri baa la qabsanaya, kuwa waxaa jira qorayayo le berri waa lala wareegaya Kaaraan, yani ciyaal suuqnimo uu og yahay iyo edabdarro uu og yahay oo asaga iyo koox la midii ay soo abaabuleen oo saacada qaadanaysa in lagu fashiliyo baa dadka lagu sakhraaminaya. Meesha dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, kala dambayn baa ka jirta. Ciddii ku leexata laynka shaqaha laga qabto. Waa in systemka laga baqaa. Qofku waa inuu, annagu hadda dalkan aan joogno, neighborkaas aan wada degannahay, qof qof jecel kuma jiro. Bal Laysmaba yaqaanbo, waa la kala dhuumanayaa. Qofka deriska kulaha inuu ku barto ma ogolid. Hi hi ba dushaasa la iska salaama, that's it. Hadday wax ku dhacaan oo maaragtay dhib aad bannaan ku aragtid, waa caawinaysaa, laakiin wax ka dhexeeya ma jira. Waxaa loo kala saas laysu neceb yahay oo laysu dhex degan yahay, waxaa lagu wada degan yahay oo lagu kala nabadgalaa sharciga iyo kala dambeynta iyo nidaamka iyo systemka. Nidaamka qofkii ka hor imaanaya oo nidaamka burburinaya yaan la cafin, ciddu doona ha ahaa. Qof sharciga ka weyn waa inuusan jirin. Dowladda waxaa laga rabaa inay iyadu nidaamka ilaaliso oo ay dadka example ugu noqoto inay nidaamka ilaaliso. Doorashadii lagu heshiiyey saasay ahayd, waa taa qoran. Wixii lagu heshiiyey baan ku soconnaa. Iyadaas haddii laydinka waayo, haddee ma garanaysaa, idinkaa dembiga iska leh. Ama haddaa iyadaa ku socotaan oo yacni buuq iyo qaylo iyo niman campaign ku jira, waxaan ka yaabay campaignka waxaa lagu galaa ummadda danteeda. Waxaasaan idin qabanayaa, kan baan ka fiicnaan doonaa hadda jooga, waxaan kaga fiicnaan doonaa ciidamada saasaan ka dhigayaa, bulshada rayidka ama shaqaalaha rayidka saasaan ka dhigayaa, ma garanaysaa, iskuullada iyo waxbarashada waxaasaan ka qabanayaa, caafimaadka waxaasaan ka qabanayaa, biyo la cabo oo nadiifaan keenayaa, dalka horumarin ka sameynaya, laamiyaan dhisaya, infrastructurekaan dhisaya, dekedaan dhisaya, airportaan yacni ganacsigaan kor u qaadaya, beerahaan, ma garanaysaa, kobcinayaa. Kenya waa laga gardaran yahay. Kenya waa war aduma Kenya u tartamaysaa horta inaad madax ka noqotid mise Soomaaliya u tartamaysaa? Kenya haddaa u tartamaysid, dee Kenya aad. Haddaa Kenyaati tahay oo Kenya u shaqaysidna, jaajuus baa tahay. Jaajuus haddaad tahayna in lagu xiraa xaq u leedahay. Nin alla ninkii tartamayaa waa inuu ismuujiyaa oo isu muujiyaa inuu wadani yahay. Waa inuu yidhahdaa Kenya beri baan ka ahay, waxay wadatana shuqul kuma lihi, iyadiyo dowladdu goorta isqabtaanna iyadaan la jiraa. Itoobiya beri baan ka ahay, iyadiyo dowladaydu hadday diriraan iyadaan dowladdaydaan la jiraa. Kenya iyo Soomaaliya hadday isdiriraan Soomaaliyaan la jiraa. Waa inuu sidaas qof cad oo wadaniya oo aan dibadda xarga kaga xirnayn, shaqaalana aan ka ahayn safaaradahaas ku yaalla Nairobi mid ka mid ah aan shaqaale ka ahayn waa inuu noqdaa. Waa inuu ahaadaa qof aan la wadan. Waaba lagu faanaa hadda, waa lay wataa, jaajuusnimaa lagu faanaya, waa lay wataa. Haddii lagu wato aad adigu aadan naf lahayn oo wax la wata aad tahay, adeerow dadka ka leexo, ka leexo dadka. Ummaddu waxaan ku faraxsanahay oo aad ugu faraxsanahay Soomaalidu meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah wadaniyad baa cirkaa maraysa. Waad arkayseen Garowe wixii ka dhacaya shalay. Dadkii meeshii marayaa la wareysanayey, wiilashii wareysanayay waa la xirxiraa layidhi, qaarna waa la raadinaya, waa carareen. Dhulmaantay ahaayeen baa. Oo ma dembi baa qof intuu mikrofoonkiisa qaato ama kaamaradiisa qaato oo live daarto inuu dadka wareysto? Adeer, maxaa rabtaa? Anigu waxaan jeclahay saas. Maxaa diidan tahay? Saasna waa diidanahay. Ma ujeedaa? Maxaad damacsan tahay? Waxaasaan damacsanahay. Maxaadan damacsanayn? Waxaasaanan damacsanayn. Ma arkaysaa? Markii la waraystay kulligood waxay yidhahan Farmaajaan rabnaa. Garoweyna jooga. Farmaajana ma xukumo Garowe oo looma ogola oo waa laga ilaalinaya, waxa le isagaa duminaya oo burburinaya oo war dadku waxay rabaan waa yaqaanin. Wallaahi waa geeska gees, waa ilaa Hargeysa, Berbera, Saylac, ilaa Raas Casayr, ilaa Raas Kamboni. Wallaahi saasay dadkii oo dhan hurdadii ka kaceen. Ama Jubbaland ha joogo, ama Puntland ha joogo, ama Somaliland ha joogo, ama Koonfur Galbeed ha joogo, ama Hirshabeelle ha joogo, meel kasta dowladda Soomaaliyeed bay rabaan. Wadaniyad baa ku jirta, waxaa u muuqata qiiro Soomaalinimaa ku jirta, waxaa u muuqata horumar iyo ma garanaysa haddii Alla kuu roon yahay dalkii inuu ka dhaqaaqay meeshii uu joogi jiray, meel ka fiican uu hadda ku socdo. Dadkii waxay ku faraxsan yihiin waxa la wado. Therefore cidina kama khaldi karto, mana ka qasi karto, umana diidi karto waxa ay rabaan. Marka waxaan ku faraxsanahay, dhallinyaradana ku baraarujinayaa, adeer qaran baa idin deeqa, qabiil qaran ma noqdo, horumarna laguma gaaro. Reerihiinna iska ahaw, waabaad ahaanaysaa ilaa waa iskaga khasban tahay. Waxna tar, lacag waa aruuri. Weliba isoo wac markaa reerkiina lacag waa aruurinaysa, waxbaan waa idinkala qayb qaadanaya. Iskuul baan dhisayaa, isbitaal baan dhisayaa, madarasaan dhisayaa, shaqa laami baan dhisayaa. Dalkiina haddaa wax ka qabanaysid oo magaaladiina wax ka qabanaysid oo qabiilkiina aad wax u qabanaysid, nin fiican baa tahay. Laakiin qabiilkaaga iyo qabiil kale hadday is hayaan, qabiilkaaguna gardaran yahay, haddaa u kala hiilisidoo qabiilkaaga la safatid, daalin baa tahay. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u hiilinina buu yidhi laba qoloo haysa, qolada dhaalimiinta ha u hiilinina. Haddaad saa yeeshaan, naartaa ku dhacaysaan, naar baa idin taabanaysa. Laakiin inaad wax tartid oo qaraabanimo ku xiriirisid oo ehelnimo aad u dhaqaalaysid waa diin wey, waa sharaf. Iyaga iyo cid kale hadday isqabtaan, walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiina, yani yaa ayuha aladiina aamanu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin. Hadday walaalaha yihiin, hadday waalidkaa yihiin, hadday naftaada tahay, haddaad qolo is haysaan, cadaalad baa lagaa rabaa, cadli baa lagaa rabaa. Tolkaa ka hiili hadday gardaran yihiin. Anigu tolkay waa ka hiilinaya, Siciid baa tolkaya waa ka hiilinaya. Farmaajo ishayaan, isaga gardaran waa uga hiilinaya, isagaa gardaran, daalin weeyaan leh, isagaa dulmiga wada, isagaa gardaran. Saasaa la rabaa qofku. Marka markaynu ka korno oo ka baxno khaanadda qabiilka oo aan u gudubno inaan nahay dad yacni sax iyo khalad wax ku cabiraya, dad baan noqonaynaa, horumar baan gaarayna, meeshaan joognaan ka dhaqaaqayna, ummaddaan ka mid noqonayna caalamka joogta. Ummaduhu waxay ku horumareen aniga adigaa isku xaafadaha ii hiili. Adduunka kama shaqayso. Dee waad gar daran tahay, sax weeye, isku xaafad baan nahay, isku reer baynu nahay, laakiin waad khaldan tahay adeer. Khaladkana Ilaahay aniga waa weydiinayaa taageeradiisa aan taageerayo. Nagadaa si fiican isu gal. Nabigu sal alla slam muxuu yidhi? Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Walaalkaa u hiili hadduu gar daran yahay, hadduu gar leeyahayba. Markaasay dhaheen, waa garanay haddii laga gardaran yahay, hadduu gar daran yahay see ugu hiilinaa? Marka gacanta ka qabo, ka celi, dulmiga ka xakamee, jooji dheh. Ma arkaysaa? Saasaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa oo aan ku khatimayaa, wadaadada iyo siyaasadda in la kala ilaaliyo. Soo ma aanan dhihi jirin wadaadadu siyaasadda ha galeen? Ciladaan ogaaday, wadaadadu siyaasadda kuma fiicna hadda. Sababtaysan ugu fiicnayna markaan usii fiirsaday waa cilladda ah ciladii aan la dirirayay last 4 years, 5 years aan wadnay oo aan lahayn siyaasadda ha galeen wadaadadu. Markaan lahayn oo ha ka hadleen oo yacni waxaa markiiba waana laku soo yaaci jiray. Hadda waad aragteen isbedeshay xaaladdii. Qof markuu namaago yidhahda walba wadaad baa tahay, maxaa siyaasad kaa galay? 10 baa u jawaabaya oo dhahaya siyaasadda wadaadku isaga u xaq leh, maxaa yeelay Nebi Maxamed baa siyaasigii ugu weynaa ahaa sala Allahu alay wasalam. Hadda waa la bartay, waa la fahmay. Laakiin meesha wax yaallaan baan idiin sheegayaa oo cilladdu ka jirto. Wadaadadu hadday as a team intay meel u degaan, xisbi ahaan ama jamaacooyinkooda ay yihiin, jamaacada Ictisaam, jamaacada Ikhwaan Muslimiin, jamaacada Tabliiq, jamaacad yani name it, jamaacad Sufi, hadday intay meel fariistaan ay arrinta lafaguraan, principles ay degsadaan, dadka ay dirsanayaan oo kawaadirta oo siyaasadda ay u dirayaan ay ku shubaan, iyagoo fikirkaa qaba oo ra'yigaas iyo ideadaas qaba ay tagaan, way ku guulaysanayaan wadaadadu. Dadkana iyagaa kaga fiicnaanaya inay dalka maamulaan. Laakiin markay nintooxsi noqoto, jamaacaduna ay leedahay si guud oo public-ga ay leedahay annagu siyaasadda ma galno, ma galno ay leedahay, qofkii siyaasadda galo iyaga ka mid ah wuu toloobaya. Waxaad arkaysaa markiiba isagoo garka iska xiraya oo isyaryaraynaya oo koofiyadda tuuraya oo tie xiranaya oo isu ekaysiinaya kuwii meesha joogi jiray, isu ekaysiinaya oo qabiilka dhex ordaya oo markiiba isku dayaya inuu he wants to fit in, inuu la ekaado, dadka ka mid noqduu rabaa, iyagu isu ekaysiinaya. Maxaa kalifay? Kooxdiisii iyo jamaacadiisii baan taageersanayn oo siyaasadda ku taageersanayn. Cuqdad buu ka qaadayaa. Cararka uu cararo wuxuu noqonayaa ninka dadka ugu tuugsan markay noqoto corruption iyo musuq maasuq. Wuxuu noqonayaa kan ugu qabyaalada badan. Waxaan dhegeystaa kuwa hadda murashaxiinta meelaha ka hadlaya, kuwa wadaadaabaa ku jira oo wadaada ahaan jiray, iyagaa ugu liita. Ilaahay baan ku dhaartay, nimanka liita inaysa jirin. Hadalkii aad dhegeysanayseen maalintii dhaweyd Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku hadlay, bal idinku meel geeya, idinku meel geeya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin daaci u ahaa, salafi buu ahaa, ikhwaan buu isu bedelay, ikhwaan buu ahaan jiray. Wuxuu yidhi anigu islaamiyiinta kama tirsanay, kama mid maahay. Bal fiiriya Daahir hadalkiisii, Daahir Geelle, dhegeysta hadalkiisii. Yani lalabo iyagaa ugu liita, waa wadaadadii. Yani qabyaaladda iyagaa ugu liita, musuq maasuqa iyagaa ugu liita. Hadda kuwan Garowa baabaha ka dhigay oo dadkii lacagtoodii urursaday oo meelaha gashanaya waa wadaado, wadaadadii wey, ama Ictisaam ahaada ama Islaax ahaada ama Ikhwaana, waa kuwii wadaadada ahaa wey. Marka wadaadadu aase jamaaca hadday ku galaan Damjadiid, waa garanaysaan dadkii dadka laastay oo ugu tuugsanaa bay ahayd. Maalin dhaweyd baan waxaa arkayay ninkii ahaan jiray madaxweynaha Galmudug oo su'aal la weydiiyey kulul, Twitterkan geliyey, waa tweet garay.
Su-aal aad u kulul baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, wasiirkii arrimaha gudaha aad ahayd, dad baa inta xaaqdeen. Xasan Sheekhna waa la weydiiyey, labadoodaba waa la weydiiyey. Yacni ceebtii ka dhacday iskuul 21 October, waa iskuulkan birimada ka bilaabay, Banaadir sarena waa kaan kaga baxay secondary-ga. Eriyadaas guri guri iyo taako taako iyo tallaaba tallaabaan u aqaan. Yacni meeshii bannaanayd oo weynayd oo u dhexaysay iskuul 21 October gadaashiisa ilaa airportka laga galo baa dad qaxootiyo masaakiinihii degeen. Inta cagaf cagaf la geliyey baa la xaaqay, waa la guray, saasaa loo guray. Markii la guray oo laga daadgureeyey baa waxaa la yidhi waxaa loo daadguraynayaa oo dadka looga saaray hanti qaran, amniga airportka khatar ku jira iyo qiilqiil, nabadgelyadaa la ilaalinaya. Maxaa ku xigtay? Kulli guryaha taga oo tiriya miday gateen labadaa ninoo hadda aan sheegay iyo raggii la shaqaysanayay. Kulli xildhibaanadii waaweynaabaa ku wada leh guryo ku leh, Jawaari iyaa ku leh. Waad aragteen su-aalihii la weydiiyey. Waxaa la yidhi, maxaa see lagu aaminayaa? Shalay baad saa samaysay, Cabdikariinow, see lagu aaminayaa? Markaasuu yidhi, anigu maba ogiba, war kama hayo. Xasan Sheikh baa la weydiiyey, isna wuxuu, anna ma ogi. Balaa boobtay. Marka waxaa dhegaysataan cajirad laga duubay oo wiil Teera la yidhaahdo uu duubay oo wariye ah, investigative wariye ah. Ninkaas bal dhegaysta warkiisa. Yacni guri guri baa loo garaacayaa oo laguu sheegaya cidda iska leh. Xasan Sheikh caa'iladiisa oo dhan baa ku wada qoran, walaalihiis, ilma adeertiis, xaasaskiis, wixiisoo dhan baa ku qoran. Ceeb wey. Dadka noocaasi waa wadaado. Xasan Sheikh waa wadaad, oo ninka le Cabdikariim waa wadaad, waa qolada Dam Jadiid la oran jiray. Markaa u fiirsid musuq maasuq, iyagaa dadka ugu daran oo ugu liita wadaadadii. Markaa fiirsid qabyaaladda, wax ka liitaa ma jiraan. Waxyaabaha ay ku hadlayaan dadku waa ka xishoonaya, dadka caadiga ah waa ka xishoonaya. Markaa u fiirsatid oo aad eegtid dhinaca kharibaadda iyo burburinta iyo dalka in la baabi'inayo, wax kaga liitaa ma jiraan. Dalka iyo dadkaba waa gadaya. Maxaa kalifay marka? Anigu markaan analysis ku sameeyey, waxaa kalifay hadday haysan lahaayeen jamaacadii ay ka tirsanaayeen oo taageeraysa oo garab taagan, laakiin principle siyaasadeed leh oo leh ajandahaas iyo ajandahaas iyo ajandahaas baad ugu jirtaa baarlamaanka, iyadaad horumarinaysaa oo kaxaynaysaa, iyadaan kaa rabnaa inaad hormarisid oo dadka gaarsiisid. Idea noocaasa qofku hadduu kusoo galo, principle leeyahay ee uusan lacag doon ahayn, dee principlekiibu ku shaqaynaya, raggiisii baana kala shaqaynaya, odayaashaa loola tegayaa, dowladdaa laga campaign garaynayaa, baarlamaanka lagala dhex wadayaa, waxbaa qabsoomaya. Wadaadadu marka haddii aysan as a team ku gelayn meesha, ha laga ilaaliyo siyaasadda, kuma ay fiicna, sharafna kuma laha. Waxaa marka aan magaranaysaa mar kale ku celinayaa, wadaadadu siyaasadda inay ka hadlaan, inay comment gareeyaan, inay dadka u hadlaan, inay dadka u qareemaan, waxyaabaha hadda bannaan oo laga rabo wey. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay wadaadadii reer Puntland oo aanan garanayn wax ku dhacay. Dacaayad baa jirta laleeyahay dowladday mushaar ka qaataan qaarkood. Hadday damcaan inay hadlaanna kuma dhacaan inay hadlaan, waa baqayaan, baqdin baa ka muuqata. Naftu maalin bay idinka dhacaysaa, Ilaahay maalin buu nafta idinka qaadayaa, laakiin raganimo iyo gobonnimo ku dhinta. Raggii rag ahaayoo hadli jiray waa tageen. Hadda ka horna waan sheegay, rag baan tabay. Waxaa loo baahan yahay oo la rabaa oo sharaftu ay ku jirtaa shiikhu inuu hadlo, inuu yidhahdo waxaan ma ogolin. Waxaan hadalka kusoo khatimayaa qadiyad maalmo dhoweyd Facebooka qabsatay iyo miidiyaha oo weerar iyo weerar celis nin guddoomiye ka ah Gaalkacyo iyo Sheikh Umal dhex martay. Ayaduna waxay ahayd arrin la yaab leh. Ninkaas anigu hadalkiisa markaan dhegaystay, in badan oo ka mid ah waa ku taageersanahay, waana saxan yahay. Hadal dambe uu leeyahay markaan dhegaystay ninkii guddoomiyaha ah, hadalka uu leeyahay wuxuu ahaa, war dadkii baa la laynayaa, masaajidadii dadka macno dadka waa ka carareen masaajidadii, waxaanay macno ugu samaynayn kuma tukan karaan, waa ka baqayaan. Isagana waxbaa lagaga garleeyahay, dhowr waxyaabood baa shiikhu uu ku qabsaday buu kaga garleeyahay, wax badanna isagaa ku garleh. Wuxuu ku garleeyahay wadaadadu inay ka maqan yihiin. Shiikhuna waa siiyey gartaas oo wuxuu yidhi waa sax, wadaadadu waa inay ka hadlaan arrimaha jira, dhiigguna waa ugu daran yahay oo waa waxa ugu weyn inay ka hadlaan oo ay ka hadlaan oo ay Al-Shabaab la diriraan, sharci weeye, waana laga rabaa, sax weeye. Hadday Shabaab la diriri waayeen wadaadadu wadaadda maaha, nafna ma leh. Hadalkiisa waxaa ka mid ah ninka guddoomiyaha ah, Al-Shabaab waa fikir, fikirkaas daawadiisii masaajidkay taallaa, laakiin waa la diidan yahay in loo dhiibo oo la daaweeyo. Hadalkaa hadal garawe.
Waxaa kaloo gara, masaajidka anigu kuma tukan karo, macna iguma fadhiyo. Waa hadal gar ah, maadaama aanan tegi karin oo aan baqayo laigu dilayo oo nabad iyo aanan ku haysan iyo inaan si istareexa u tukado, waxaan ku khasbanaya gurigayga ku tukada. Iyaduna waa war saxa. Waxaan sax ahayn, masaajidada waa xiraynaa. Masaajidada adigu ma lihid, mana xiri kartid hore, taas waa sax. Maalintaa taabatid masaajidkana walla qaylaa kaa yeeraysa oo runa. Waxa dadkoo dhan baa Al-Shabaab noqonaya, inta tukatoo dhan baa Al-Shabaab noqonaysa. Adigu hadda waxaa ka qaylinaysaa masaajidka inaan looga hiilin, ma garanaysaa, lagaaga hiilin oo Al-Shabaab aan laga weerarin. Gurigaa lagugu imaanaya haddaad masaajidada faraha la geshid oo aad tirahdo waa xiraya. Ma xiri kartaan masaajidada, idinkuna ma lihidin, mana taaban kartaan, noogumana imaan kartaan. Masaajidada annagaa iskale, dadka tukadaa iskale, inta camirtaa iskale, ma taaban kartaan. Shiikhu taa waa kaaga saxan yahay. Wuxuu kaloo kaaga saxan yahay shiikhu oo gar lagaaga helaya oo aad ka rafatay mar labaad oo aad hadashayna waa ku dhegaystay guddoomiye. Hadalka aad ka rafatay oo aadan weli ka jawaabin waxa weeye, wadaadada u samee security, nabadgelyadooda ilaali. Masaajidka waa in security la dhigaa. Dadku markay tukanayaan inta soo gelaysa waa in la baaraa, waa inaan hub lala soo geli karin, waa in si fiican loo tukan karaa. Wadaadku markuu masaajidka ka baxana waa inaan inta la dabagalo gurigiisa lagu toogan karin oo aad waardiye u samaysaa sidaad adigu waardiyaha u leedahay. Markaa waardiye u samaysid oo nabadgelyadiisa ballan qaadid, inuu hadlo waa ku khasban yahay. Hadduu hadli waayo, inuu adiga camiil kuu noqdana lama rabo oo adiga camiil kuu noqdo. Wadaadada waa in la siiyaa, ma garanaysaa, dhaqaalo ka madax bannaan siyaasiyiinta oo ay securityna ku samaystaan, nabadgelyadoodana ku sugaan, noloshoodana ku ilaaliyaan, si ay si xor ah dadka iyo diinta ugu hadlaan. Dadka iyo diinta inay u xoroobaan baa la rabaa oo ay xor yihiin oo aysan cidna addoon u noqon. Hadday qoladan, ma garanaysaa, maamulka hoos galaanna, dee waxay noqonayaan cumalaha bay noqonayaan oo waa aamusayaan, oo sida hadda lagu eedaynaya lacagay ka qaataan leeyahay bay aamusayaan oo iyagay u shaqaynayaan oo warkooday ku hadlayaan oo waxay noqonayaan qanaa iyo idaacad dowladda afkeeda ku hadashay noqonayaan. Looma baahna, naf male. Haddii ay ma garanaysaa ka baqayaan Shabaab ka baqayaan, kuma dhacan inay ka hadlaan. Adba waa baqaysaa, adoo 40 ciidana wataad baqaysaa. Hadalka aad ka warwareegtay, guddoomiye, waxa weeye wadaadada securitygooda meel saar, ha meel dhig, gurigooda iyo masaajidkooda iyo noloshoodaba ha la ilaaliyo, meeshu nabad ha ahaato. Wadaadadu waa hadlayaan, ballan wey. Al-Shabaab maxay wadaadadu uga hadli waayeen? Waxaad kelmaddaas uga khaldan tahay. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax baa lagu dilay Garoowe, Sheekh Axmed, Doctor Axmed baa waxaa lagu dilay Boosaaso. Intaasoo wadaadoo kalea lagu dilay Puntland oo Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Boosaasaba lagu dilay. Maxaa loo laayey? Al-Shabaab bay ka hadlayeen. Adiga haddaa noogu ka horreysa adoo Al-Shabaab ka hadlaya, haddeerna shaqaalaa tahay oo dowladda u shaqaysa, hadda ka hor kamaada hadli jirin. Marka wadaadadu dee waxaa keenay inay tun jilicsanaadaan, iyagaa isdhigay meesha ay taagan yihiin. Waxaysan ka hadlin waxa relevancyga leh, markaa waxa muhiimkaa baysan ka hadlin. Saa darteed hadday adiga ka hadli lahaayeen karbaash kaala daalaan, waad xurmayn lahayd, waadna ka xishoon lahayd, mana aadan u farabaxsateen. Masaajidkuna meel igu soo orada maaha. Masaajidadu waa in loo sameeyaa ciidamo iyaga ilaaliya oo adigana kaa ilaaliya, Al-Shabaabkana ka ilaaliya, cid kastoo faraha la soo gashana ka ilaaliya, oo xor ah oo madax bannaan waa inay leeyihiin. Waa in nabadgelyada meesha yani ay sugan tahay, markaasaa qofku hadli karaa oo xor, si xora u hadli karaa. Inahaasaan maanta odhanaya insha Allahu tacaala. Waxaan sugnaaba waa doorashadii oo sidii loogu talagalay u dhacda, ma garanaysaa, dadkii legitimacyga u lahaana ay maamulaan, guddiyadii doorashooyinka oo loogu talagalay oo dowladdu ay u magacowdayna ay maamulaan. Ciddii iyadu diiddo, iska diiddo, ka hartana, hadde hadhow cidna iyadoo, ma garanaysaa, waxba laga soo qaadin oo marti ah oo aan waxba ka oran karin bay ka qaybgelayaan. Puntland waxay ka qaybgelaysaa doorashada federaalka ah iyadoo aan Siciid Deni dan ka lahayn, wax luga ku lahayn oo wax oraha ku lahayn oo wax hadal ku lahayn, Axmed Madoobe isagoo aan kelmad ku lahayn. Dowladda soo baxaysaa waxay kusoo bixi doontaa legitimacygii ay kusoo bixi jirtay mid kasii fiican oo dadkaas soo dooranaya insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo idinkoo dhan. Khayr badanna waa idin rajaynaya insha Allah. Intaan dib dambe u kulmi doonana, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.